Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa gaashaanka ku dhuftay hadal ka soo yeelay madaxweynaha dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo dhowaan sheegay in deegaamo ay ka mid tahay Somaliland laga soo abaabulo falaalida ku ah nabadgelyada gobolkiisa, islamarkaana ay magaalada Hargeysa joogaan dad sidowlayaal ah oo markaasi dhibaatooyin ka dhan ah gobolkaasi halkaasi ka abaabula. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in ay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee jaarka ahi ay tobanaankii sannadood ee u dambeeyey xidhiidh ka lahaayeen dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, Somalilandna ay weli dhankeeda ay ilaalinayso heshiisyadii noocaas ahaa ee ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka gobolkaasi, siyaasad darteedna aanay suurtagal ahayn in Somaliland laga qorsheeyo waxyaabo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Itoobiya.
Ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka, dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer, ilaa iyo 91-kii, intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah, xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka intaba, xidhiidhadaasoo saameynayay inay si fiican uga wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada ee xuduudda dheer ee Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga ganacsiga iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada intaba. Dowladda Somalilandna weli way haysaa, wayna ku adag tahay in xidhiidh saaxiibtinimo oo walaalnimo ay dowladda Itoobiya la yeelato. Dowlad deegaanka oo ugu sokeeya oo xuduudda ku aynu wadaagnana iyadana aada iyo aad bay ugu adag tahay. Waxaa la xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay. Somaliland waa dalka qudha ee aan wax allaale iyo wax maxaanku idhaahdayey ku dhex qarsoomay aani jirin. Gaadiid aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. Gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. Wax alaalay wixii Soomaaliya lala galay, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, iyagaa da isweydiin doona inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Itoobiya yihiin kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda maxaanku dhahday Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. Mana jirto waxaan maxaanku dhahday Geeska Afrika masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecelahay inuu arrintaa dib u saxo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay dib u dhaca doorashooyinka golayaasha baarlamanka iyo deegaamada Somaliland.
Waxaanu si weyn u dhaliilay go'aamada ay xisbiyada mucaaradku ka soo saareen arrintaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa toddobaadkan isaga oo la hadlayey dadweyne ka mida bulshada gobolkaasi sheegay in qulqulatooyinka ka socda deegaamada ka mida gobolkaasi laga soo abaabulay meelo ay ka mid yihiin maamulada Soomaaliya iyo Somaliland. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.